War kalamaanay, Soomaalida maanta markaan dhab u eegay mushkiladaha haysta, kolkaan ku mashquulay, anaa mar la yaabay masana isla yaabay. Muxaafid ammaanta la muuqan yaqaana, mucaarad dhaliisha la soo mintidaaya, intay marariicis khilaafa maleegi, muwaafaqo suban maxaa ka hor taagan?
War cadhaysoo shacbigu isma diidanee, Soomaalida waxaa daaliyo dulmiga baday aan hadhayn danlayda siyaasadeed.
War kalemaanay, war ma haysiine, shacabku waxay ka yaaban yihiin halkii ay ka sugayeen natiijada doodda doorashada qof iyo cod, siyaasaddii waxay noqotay qof iyo mikrofoon. Siyaasiyiintiina muxaafad iyo mucaaridba mikrofoon ay isu qaateen, midba mid buu weerarayaa, kan kalena wuu ka jawaabayaa.
War Cabdikuusow, ciyaalka TikTok baan waxaan ka maqli jira mayg baa la ii qaataye, hadda ma siyaasiyiintii baa mayg isku qaatay?
War Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbadoo jeediyey kadib muxaafad iyo mucaaradba mikrofoonka la wada qaatay.
Aryaadhaha, wasiirka gaashaandhigga Axmed Macallin Fiqi wuxuu yidhi:
Hiiraan haddaa Shabaab ka xoraynayna miyuuna leeyahay?
War ciidan cusub baan tababar u furaynaa miyuu yidhi?
Warbow, hadda ciidamada difaaca Puntland Fiqi kama amar qaataanin.
Aryaadhaha, warka waa iga dhex gasheen. Axmed Macallin Fiqi wuxuu yidhi: beledkan Muqdishaa la yidhaah, cidda qora isku qaadatana yuhuud maa tihin, albaabka naga fura aa ka dhacaysa.
Warbow Cabdulow, hadda Fiqi waxaa kaloo uu yidhi: anigu waxaan la yaabanahay Rooble sababtuu ra'iisul wasaare u noqday, maxaa yeelay hadda siyaasaddu meeshay maraysaba lama socdo.
War ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Roble wuxuu yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud annagaa dhisnay, dhowr jeerna talaan siinay, waxaan islahayn waa oday wax badan fahamsan, dalkana wax badan ka qaban kara, laakiin hadda asaga in dalka laga badbaadiyo maraysaa.
War horaa loo yidhi siyaasadda saaxiib joogtaa ma lahana, dan joogtay leedahay.
War kalemaana, dadka qaar waxay leeyihiin hadalkii wasiir Axmed Macallin Fiqi xaaladda siyaasadeed wuu uga sii dari karaa, wuxuuna u eg yahay hadalkii mudaxileedkii hore madaxweyne Farmaajo ee Cali Yare ee ahay "Hebelow hebel ma tihid."
Aryaadhaha, war ma haysiin, ra'iisul wasaare Rooble maalin dhoweed waa kiilahay Somaliland dowladnimadeeda waa in la dhowro, waana inaan wax loo dhimin oon la kala qaybin. Kadibna madaxweynihii Somaliland Ciro wuxuu yidhi: waxaan soo dhowayhaynaa siyaasiyiinta Soomaaliya ee gartay waxqabadka iyo horumarka Somaliland ee uu uga horreeyo ra'iisul wasaarihii hore Rooble. Kadibna magaaladu waatay isqabsatay in Rooble uu Somaliland u xaglinhaayo. Kadibna ra'iisul wasaare Rooble war uu soo qorayo wuxuu yidhi: waryaan leesku wareerin, midnimada Soomaaliya waa lama taabtaane, Somalilandna waa in la dhowraa, saan horuu iriba.
Arbow, dadka reer Puntland qaarkood maanta waxay malaynahayaan Somaliland in laga qaldanaa.
War madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro wuxuu kaloo yidhi: Sool Bari waa Somaliland, Sanaagna waa Somaliland, faragelinta Xamarna socon mayso, xuduudaha Somalilandna caalamka oo dhan baa aqoonsan.
Oo hadda madaxweyne Ciram wuxuu leeyahay Waqooyi Bari ma aqoonsanin.
Arbow, hadda Puntland ba ilaa iyo hadda ma aqoonsana.
War maamulka Waqooyi Bari war kama haysiine, maanta waxaa la qabtay doorashadii guddoonka baarlamaanka, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari ku soo baxay oo ku guulaystay Doctor Aadan Cabdulaahi ow Xasan, halka guddoomiye ku-xigeenka labaad ay ku guulaysatay Amran Axmed Xasan, guddoomiye ku-xigeenka labaadna Cabdirisaaq Jaamac Warsame. Hadda wixii ka dambeeyana Waqooyi Bari waxay u jeesteen baa la yidhi tartanka madaxtinimada ee maamulka.
Arbow, hadda doorashada maanta dhacday mucaaradkii Waqooyi Bari ma ka hadleen?
War Bashiiroo, ilaa hadda wax musuq maasuqa doorashadaas cid ka sheegtay ma jidho.
Aryaadhaha, musuq maasuqa cidda ka hadashay waa hanti dhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale. Warqad dheer oo warbaahintuu akhriyana wuxuu ku yidhi: maxkamadaha dalka ee kale ah maxkamadda sare, maxkamadda racfaanka iyo tan gobolka Banaadirba waa diideen inay xisaab xir soo gudbiyaan, in la xisaabiyana waa lagu kari waaye, lacagihii ay qaateenna ogaadhahe qasnada dowladda kuma shubina.
Ubow, hadda Axmed Ciise Guutaale maxkamadda ciidamada qalabka sida ma ka hadlay?
War maxkamadda ciidamada hadda shuutaa jooga.
Warar mahaysiin, Hantidhowraha guud ee qaranka wuxuu kaloo sheegay in baabuur badan oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada loogu deeqay si shakhsi shakhsiya loo qaybsaday, iyadoo aan weliba la diiwaan gelin.
Hogaa, war waa la kala tuurta miyuu yidhi?
Arrinbow hadda ama qaarkood shukaansi lagu aadaa halkii shaqadii dowladda lagu qaban lahay.
Horta musuq maasuqii la dhihi jira Soomaalidu caalamka nambar koobay ka gashay, ayaamahan dambe intay ku dambaysay?
War anu oday Cabdilla waxaan horaga maqli jiray musuq iyo maasuqa murmo maxkamad aaday maqleema.
War maxkamadihiyaa lagu eedeeyaaba lagu yidhi.
Warbow, haddii maxkamadaha laftooda musuqmaasuq lagu eedeeyey, hadda yaa maxkamadaynahaya?
Armaqal, taas maa dhible, beesha caalamkaa lagu dacweyhaahe.
War xilkaa laga qaadaa ciddii musuq maasuq lagu helo.
War kalemaana idinkoo daalin, musuq maasuqa iyo argagixisadaba waa in si isku mid a loola dagaalamaa.
Aryaadhaha, hadda Macaawisley musuq maasuq la dagaalantaba la helaahe.
Warbow, dagaalka argagixisadu meeshuu sida daacadda uga socdaa hadda waa Puntland. Shalay u dambaysana buurta Calmiskaad saldhigii ay Daacish ku lahaayeen baa la weeraray. Ciidanka difaaca Puntlandna waxay gacanta ku soo dhigeen maxaabiis ay dumar ku jiraan. 24 argagixisada Daacish ka midana meeshaa lagu dilay. Hadda shalayna sidii loo gebagabaynahayay gobolkaa loogu ridaye, kudayo Puntland kudayo siday cadowga u dileen.
War dagaalka kulul meesha argagixisada lagula galay maantay waa gobolka Gada, gaar ahaan magaalada Garbaharey. Waxaana la sheegay in khawaarijta Hoogadoo ba'ay loo daaray. Waxaa argagixisadii ku dhacday baa la yidhi, waxaad bahol ku dhuundhuumataba baylaha ma istaagtay, waataad isbiimayn jidhaye balasla ma u roodhay, firxadkaaga kala bayagoo baqay ma raacdaynay, wax dhan baad isbuunbuunisaa ba'ay ma kaa yeedhay.
War kalamaaniya bulshadu waxay qabtaa si cadowga khawaariijta looga adkaado, cadowga shisheeyena looga adkaado, Soomaalina horumar u gaarto, in loo baahan yahay in maslaxada guud ee dalka laga shaqeeyo, siyaasiyiinta isqaqabsanayana danta guud u soo wada jeestaan.
Ahoo Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how hadday laba qof isqabtaan inay isqancisaa qurxoon, hadday laba qof isqabtaan inay isqancisaa qurxoon.